Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhawaataan channel Garadsi News Network iyo barnaamijkii toddobaadka su'aalaha siyaasiga, taasoo maanta qodobadanu barnaamijkan idinku haynana ay ka mid yihiin dib u diiwaangelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qandaraaskiisa la siiyey sargaalad ka tirsanaan jirtay xafiiskii ra'iisul wasaaraheena Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo qasriga madaxtooyada qadasharaf ugu sameeyey qaar ka mid a dhaqanka Somaliland oo halkaana nabad lagaga dhawaaqay, iyo qaybo kale oo barnaamijka ka mid ah oon iyagana halkan idinka soo gudbin doono. Haddaba waxaa maanta barnaamijkan marti inoogu ah guddoomiyaha ururka Sunti Gaashaan Ibraahim Caydiid oonu arrimahaasi wax ka weydiin doono. Ibraahim, waxaan filayaa inaad imaqlayso ee ugu horreyn kusoo dhowo barnaamijka toddobaadka su'aalaha siyaasiga oo aanu kaaga waraysan doono qodobada aan kor ku xusay iyo qaar kaleba.
Siciidow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabteennaba. Wixii aad su-aale arrimaha taagan haysana waan isku dayay inaan ka jawaabo haddii alla yidhaah.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysiga qiimaha leed maanta halkan nagu siinayso iyo inaad waraysiga qudhiisa naga aqbashaba. Ugu horreyn, waxaad la socotaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qasriga madaxtooyada qadasharaf ugu sameeyey qaar ka mid a dhaqanka Somaliland, halkaana nabad lagaga dhawaaqay. Sidoo kale waxaad la socotaa in abaabul dagaal oo ballaadhani uu hadda gobollada bariga ka socdo. Markaa Ibraahim, labada arrimood ee nabadda lagaga dhawaaqay qasriga madaxtooyada iyo abaabulka dagaal ee hadda bariga ka socda, siday isku waafaqayaan ama isku qabanayaan?
Daawanayay dee raggii meesha fadhiyey, nabadan lagu dhawaaqayana waan arkayey. Wax ka jiraashe nabadii ma jirto. Dee waa laynoo sheego, ciidankii ugu badnaabaa maanta kusoo fool leh Ceerigaabo. Raggii iyo hubkiiba waa la diyaar garaystay. 7000 oo nin baan ku qiyaasay marka dambiga iska ilaaliya ragga maanta dagaalami kara ee halkaa joogay laisu keenay. Ee waxaan ku iri Soomaali daayo, ajnabi ku jiro, Soomaaliya daarood iska daayo, ajnabi baa ku jira awrkaaba ah. Waxaan idin leeyahay, nabadda halkaa shalay madaxtooyada lagaga dhawaaqaya waa tii ina Qaliifna uu inaga tegay intuu lacagta ku qaatay rasaasta soo siistay. Ina Qaliif iyo jaamacooda isu seediyey Xirsi ayuu baana arrintan wada. Nabadi ma taalo. Inta meesha isugu timi hoggaanka dhaqanka ee Somaliland la sheeganaysana, marka laga reebo shakhsiyaad Suldaan Cabdullaahi Suldaan Caliya ka mid yihiin, suldaan xaqiiqa oo muxtarima oo daacada oo magaca suldaanee loogu yeeday ay ka dhab tahay, marka laga reebo 99% raggii meesha fadhiyay waddani u baxay oo marna marba shaar inoola soo baxaya. Waxaan leeyahay ragga Buuhoodana la hadlay ee lagu yidhi nabad baanu doonaynaa dhahna waa Jaamac Kuutiye iyo Sheekh Cumar nin la dhaha Ururweyne, Ururweyne qoladii la odhan jiray halkan ka guurtay xaggeenna, oo nin hoggaanka dhaqankeenna ka midana xididii. Waa film kolba dhinac laynaga imanayo laynoo jirayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland, yaan lagu hadlayn Habar Jecladaa diyaargarowday, qoryaha diyaargaraysanaysa iyo Habar Yoonis baridaa diyaargarowday. Waar sidaa ugula difaaci lahaydeen dhulka weyn uga dhexeeya dalka lagu soo duulay, reer laguma soo duulinay. U diyaargarooba waan leeyahay reer galbeedow, reer galbeedow, sidaa u difaaci lahaydeen inamadiina iyo dhulkiina lagu soo duulayo u diyaargarooba. Waxa halkaa ka socdaana waa wax Xersigeen Khaliif iyo jaamacooda iyo raggaasi awalba nabadda aan jirin noo sheegaya huwan ay wada socdeen ay wadaan weeyaan. Qayladhaan baan idin soo dhigaya, idin soo diraya. Weerar manihina, difaac baynu. Ha dhegaysanina raggaa Habar Jeclada is abaabushay, hubka iyo ciidanka urursanaysa. Sidii lugaha loo qaban lahaa, xiniyaha loo qaban lahaa baa laga shaqeynaya iyo Habar Yoonistaa baray. Inta kale galbeed joogtow way dhacaysaa ee u diyaar garooba sidaa ugu soo gurman laydin raggaa ayaan leeyahay. Nabadda halkan laga sheegayaana waa tii shalay Garaad Kulmiye uu inoo sheegayey, ambasadorka sheegayey, ee isagoo laydin hiloobay arigana la weerarayey, qorlugudana la weerarayey. Wax ka jiraana ma jiraan. Adduunka waa inagu ugub. Dowladdaadii iyo hoggaankaagii dhaqanka oo adigoo difaac ku jira kule qoriga dhig waa nabaday, kii weerarka ahaana maalin quraata aanu jawaabayn oo dee aan inoo qarinayn ba aanu jawaabayn, dee magaranaysa. Waa subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad magaranaysa dadka maskaxdiisu dee aanay ka degayn. Marka waxaan leeyahay.
Waxba kama duwana khiyaamooyinkii layna khiyaameynaya, ku dhar layna geymanayay. Waana tii garaad Kulmiye untani guddidaa la samaystay iyo nimankan huwanta iyo ayaguna isugi yaan laydin.
Ibraahim, barta aad ku leedahay Facebook waxaad maanta dhigtay qoraal, qoraalkaasi oo ka hadlaya wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xoghayntiisii dibadda dhigay, beddelkeediina wiil uu dhalay hab sharci daraa kaga shaqaalaysiiyey xafiiska xoghaynta. Ibraahim, waa ayo wasiirkaasi haddaad faahfaahin ka bixisa arrintaasi?
Saciidow, waa runtaayo, warku dee qabiyuu ahaa. Waxaanan filimka marka berigii hore aanu daawanayno National Cinema iyo Cinema October iyo baa lagu dhigi jirayoo, markaan filimka daawanayno ka soo socda ayaa in yar lanaga tusi jiray. Markaasaa loodhan jiray waa 30 ciyaalnimadii. Ninkii dee garanaya filimada daawan jiray carruurnimadii soo maray magaalada uu garanayaa. Marka 30 bay ahayd oo dee war qabayaa buu ahaa, muu dhamaystirayn, laakiin waan kuu sheegayaa in la isku dhaliilo waxa runtaana waa muhiim. Wasiirka gaadiidka, oo I mean wadooyinka, sorry, Master Afkaab, oo ahna maxayday guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani weeyaan. Wasiirkaasi xoghayntiisii uu ugu yimi wasaaradda oo aan dembi gelin oo ku cusub ayuu ignore gareeyey, shaqana uma diran, manuu eriyin, ismanay qaban. Sidaan xogta ku hayo, inankiisa oon filayo magaca la sheegay inuu Cabdiraxmaan yahay, mustahaygu ii sheegay, ayaa uu xogeyn ka dhigto shaqadii wada oon shaqaalana ahayn shaqadii xogeynta. Gabadhii xaadhaysay, qoladii nadiifinta maqaabilsanayd, raalli iska hoo buuri. Albaabkiina qasnadii buu ka bedeshiyey muftaaxii hablahan xogeyntii ay la hayeen dee xogeyntiisa ahayd. Markaa waa arrin dee sharciyan na aan.